Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo koobo filimka Avengers qaybtiisa saddexaad. Sidoo kale filimkani waxaa loo yaqaanaa Infinity War. Daawasho wacan, iskana taxadara. Sidoo kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa garab istaagga iyo taageerada amar walbana la garab taagantihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Bilowga filimka waxaanu aragnaa hawada sare iyo sidoo kale dayax gacmeedka. Kadib waxaa kaloo aragnaa gaadiidka Thor. In cabaar kadib dayax gacmeedkani ayaa ku dhacay markabka Thor, islamarkaana Thanos iyo kooxdiisa oo dhan ayaa halkaas soo gaaray. Thanos iyo kooxdiisa waxaa lagu magacaabaa Black Order. Islamarkaana Thanos iyo kooxdiisa waxay gudaha u galeen markabka Thor, islamarkaana waxay dileen dhammaan asxaabta Thor. Intaa kadib Thanos waxa uu yimid Loki sida uu u qaadan lahaa mid ka mid ah lixda dhagax aan dhammaadka lahayn. Kadib Thanos wuxuu ku hanjabay in uu dilayo Thor. Dhanka kale Hulk ayaa sidoo kale halkaa yimid, waxaana dhex maray labadooda dagaal weyn oo foolka fool ah. Xaqiiqdii Hulk waxa uu leeyahay awood ka sarreysa bini'aadanka, balse Thanos sidoo kale waxa uu leeyahay awood ka sarreysa bini'aadanka marka loo eego Hulk. Sidaa darteed Thanos halkan ayuu kaga adkaaday Hulk. Heimdall wuxuu ogaaday qof nool inuusan joogin halkan, sidaa darteed wuxuu halkan ka diray Hulk isagoo u diraya dhulka. Heimdall isna goobta ayaa lagu dilay. Kadib Thanos wuxuu isku dayayaa inuu dilo Thor, islamarkaana Thor wuxuu ka codsaday Loki inuu halkan ka tago, balse Loki diyaar umahan inuu halkan ka tago, wuxuuna diyaar u yahay inuu dhiibo mid ka mid ah lixda dhagax aan dhammaadka lahayn si uu badbaadiyo Thor. Islamarkaana Loki wuxuu dhiibay Thanos dhagaxa aan dhammaadka lahayn, laakiin Thanos sidoo kale halkaa ayuu ku dilay Loki. Thor waa uu badbaadin kari waayey Loki sababtoo ah gacmaha iyo lugaha ayuu ka xirnaa. Islamarkaana Thanos halkani waa uu ka tegayaa si u soo qaato dhagaxii saddexaad ee aan dhammaadka lahayn, wuxuuna markabkaa ku dhuftay biriq, waa uuna burburay. Sidaa darteed Thor waxa uu dul hahaabayaa hadda hawada sare. Islamar ahaantaana mas-uuliyiinta Galaxy ee erbixiyeenadu waxay yimaadeen halkan, waxayna arkeen Thor oo hawada sare dul hahaabaya, waa ayna soo wadeen. Sidoo kale waxaa jirta gabar lagu magacaabo Mantis, taasoo awood u leh in ay akhriso maskaxda qof kasta oo bini'aadan ah. Isla marka ay gacanta saartay madaxa Thor, waxay ogaatay Thor inuu aad u xanuunsanayo oona murugoonayo, sababtoo ah dad badan oo saaxiibadii ayuu waayay. Thor waxa uu muujiyey mas-uuliyiinta cirbixiyeenada ee Galaxy marka uu soo toosay Thanos inuu soo dhawaaday imaatinka dhulka. Hadda wuxuu si joogtaa u daba joogaa dhagaxadkaan dhammaadka lahayn, wuxuuna kala qaybin doonaa adduunka isagoo kaashanaya dhagaxaanta. Thor wuxuu weydiistay Peter Quill inuu caawiyo isaga, wuxuuna u sheegay haddii uu Thanos u helo dhammaan dhagaxaanta kadib wuxuu burburin doonaa adduunka oo dhan, wax walbana waa uu dhammayn doonaa. Islamarkaana waxay halkan ku dhisteen laba kooxood. Kooxda koowaad waxay ka kooban tahay Thor, Rocket iyo Groot, halka kooxda kale ay ku jiraan Peter Quill, Gamora, Nebula iyo Drax. Islamarkaana Thor wuxa uu ku yiri Peter Quill, waxba ma yeeli kara Thanoska inta aan haysto dubahayga ama buruskayga. Dhanka kale Peter Quill iyo Gamora iyo Nebula waxay soo aadeen Knowhere, waxaana ahayd meeshii uu ku noolaan jiray Collectorka, sababtoo ah wuxuu ahaa Collectorkii saddexaad dhagaxa dhabta ah. Intaa kadib waxaanu aragnaa Hulk in loo soo diray dhulka, sidaa darteed wuxuu ku soo dhacay New York. Halkaa waxaa jooga Doctor Strange iyo Wong. Islamarkaana Hulk wuxuu u sheegay labadooda in Thanos uu yimid dhulka, hadda cidna kama badbaadin karta Thanos inuu baabi'iyo dunidani. Doctor Strange sidoo kale waa uu welwelsan yahay. Hadda Doctor Strange iyo Hulk waxa uu soo dhaqaaqeen inay caawimaad weydiistaan Iron Man. Doctor Strange iyo Hulk labadaba waxa u sheegeen Tony Stark oo ah Iron Man wax walba. Markay halkaas soo gaareen, Thanos wuxuu bilaabay inuu raadiyo dhagaxaanta aan dhammaadka lahayn kadib markuu soo gaaray dhulka. Sidaa awgeed hadda meelaha dhulka halis ayuu ku jiraa haddii uu helo Thanos lixda dhagax aan dhammaadka lahayn. Hadda lixda dhagax aan dhammaadka lahayn ayaa tilmaam laga bixinayaa. Dhagaxani koowaad waxa uu hoos u dhigaa awoodda qof kastoo bini'aadan ah, sidoo kale wuxuu uu kordhin karaa awoodda qof kasta oo bini'aadan ah. Islamarkaana dhagaxa labaad wuxuu awood u leeyahay inuu qof kasta uu ka kaxeeyo booskiisa isaga oo ilbiriqsiyo ku gaarsiinaya meerayaasha kale. Midka xiga oo ah dhagaxa saddexaadi wuxuu awood u leeyahay inuu isbeddel ku keeno wax kasta, taasina waxaa la macno tahay inuu isbeddel ku keeni karo cimilada hadba siduu u rabo u jihayn kara. Dhagaxa afraad waxaa lagu magacaabaa Time Stone, waxaana haysta Doctor Strange. Dhagaxani waxa uu leeyahay awood in uu rogi karo ama uu gudbin karo waqtiga. Dhagaxa shanaadna wuxuu awood u leeyahay inuu qofka uu siiyo xukun sida uu doonana uu ka yeesho isagoo aan lagula xisaabtamin. Dhagax u dambeeya ee lixaad waa dhagaxa maskaxda, wuxuuna awood u leeyahay inuu qofka xakameeyo qof kasta oo bini'aadan ah maskaxdooda. Thanos wuxuu rabaa inuu qabsado adduunkani oo dhan, wuxuuna rabaa in tirada dadka laga dhigo kala bar, wuxuuna maanka ku hayaa sidii uu burburin lahaa ama uu baabi'in lahaa kala bar dadka. Kadib Iron Man wuxuu ogaaday sheekada oo dhan. Thanos wuxuu rabaa inuu burburiyo kala bar dadka ku nool caalamka, islamarkaana Iron Man wuxuu rabaa in lixdaasi dhagax mid ka mid ah uu baabi'iyo. Marka Thanos.
Thanos waa uu ku guuldareysan doonaa howshiisa. Kadib Doctor Strange ayaa u sheegay inuu haysto Time Stone, mana rabo inuu baabi'iyo, sababtoo ah Doctor Strange ma rabo inuu dhinto. Kadib wuxa uu sheegay Vision inuu sidoo kale oo haayo dhagaxa maskaxda. Marka haddii la burburiyo dhagaxaasi, Thanos sidoo kale ma awoodi doono in uu sameeyo waxa uu rabo. Islamarkaana waxa ay bilaabeen inay la xiriiraan Vision, balse dhanka kale kooxda Avengers waxa uu kala go'do laba kooxood. Mid ka mid a labada kooxood waxay hoos tagtaa Captain America, midka kale waxay hoos timaadaa Iron Man. Islamarkaa kumuusan guulaysan Iron Man inuu la xiriiro Vision. Hulk waxa uu ku yiri Iron Man, Captain America waxaa laga yaabaa inuu yaqaano ama uu og yahay halka uu joogo Vision, marka wac Captain America. Iron Man waa uu ka diiday, balse Hulk ayaa ku qasbay. In cabaar kadib Iron Man wuxuu wacay Captain America, balse waxay maqleen dhawaaq shay cajiib ah. Markay daaqada ka fiiriyeen kadib, waxay arkeen markab weyn oo hawada sare dul hahaabaya una sii socda dhankii New York. Islamarkaana waxa ay fahmeen in dhibaatada ay soo dhowaatay. Spiderman ayaa sidoo kale arkay, wuxuuna usoo raacay dhankii iyo dhibaatada halka ay ka jirtay. Islamarkaana hawada sare waxaa kasoo muuqda laba nin. Mid magaciisu waa Ebony, halka kan kale lagu magacaabo Obsidian. Ebony waxa uu leeyahay awoodda birqabatada, sidoo kale Obsidian wuxuu leeyahay awoodo fara badan. Hadda waxa weeye hooshooda inay qaataan Time Stone kaasuu haysto Doctor Strange. Islamarkaana dagaalka waa uu bilaabmay. Hadda muuqaal aad u xiiso badan ayaa halkan ku aragnaa. Dhinacabaar kadib Tony Stark oo ah Iron Man waxa uu riixay calaamada suudkiisa, kadib wuxuu isu bedelay Iron Man. Hadda wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo weerarka Ebony iyo Obsidian, wuxuuna muujinayaa geesinimo isagoo awoodiisa adeegsanayo. Islamarkaana ciidamada Thanos, maadaama ay lahaayeen awood aad u tiro badan, marka waxay sii wadeen inay ku guulaystaan hooshooda. Intaa kadib waxa uu soo gaaray Doctor Strange sida uu qaato dhagaxa Time Stoneka, balse Doctor Strange qofna kama saari karto dhagaxaasi marka laga reebo asaga laftigiis. Islamarkaa ciidamada Thanos oo ah Black Order waxay halkaa ka wateen Doctor Strange. Islamarkaana Black Order ma aysan ogeyn in Iron Man iyo Spiderman ay sidoo kale ay soo galeen markabkooda. Islamarkaa kooxda Thanos Black Order waxay awood u leeyihiin inay akhriyaan dhammaan socodka tamarta ee dhagaxaanta aan dhammaadka lahayn. Sidaa darteed waxay u yimaadeen Doctor Strange sida u qaataan dhagaxa Time Stoneka. Dhanka kale Proxima Midnight iyo Corvus waxay soo aadeen Vision si ay u qaataan dhagaxa maskaxda. Hadda waxaanu aragnaa in Proxima Midnight iyo Corvus ay ka xoog iyo awood badan yihiin Vision iyo Wanda, waxayna bilaabeen inay dab ku dulooliyaan madaxa Vision. Islamarkaana dabkaasi wuxuu dhaawacay Vision. Sidaa awgeed Wanda hadda kaligeed ayay dagaalamaysaa. Marka waxay bilaabeen inay gacan saaraan ee isugu tagaan dhammaantood Wanda. Islamar ahaantaana Captain America ayaa halkaas soo gaaray, wuxuuna ku guuleystay inuu ka adkaado isaga oo kaashanaya Falcon, Natasha iyo Black Panther. Marka saddexdooda waa ay ka guuleysteen, balse Proxima Midnight iyo Corvus waxa ay ka baxsadeen halka iyagoo oo furtay portalkooda. Hadda Vision si xun ayuu u dhaawacmay. Kadib dhammaantood waxay go'aansadeen inay qaataan caawinta Black Panther si uu badbaado Vision. Kadib goobta waa isbedeshay. Waxaanu aragnaa in arbaxyaanada Galaxy, Gamora iyo Peter Quill ay hadda wada hadlayaan. Isla markaa Gamora waxay u sheegtay Peter Quill sanado badan ka hor marka uu Thanos oo yimid meerahani, kadib waxa uu baabi'iyey kalabar dadka meerahani. Hooyadeed sidoo kale waa ay ka mid ahayd dadkaasi. Hadda iyadu uma ogolaan doonto Thanos inuu sidaa mar kale uu sameeyo. Sidaa aaweed Thanos huwaal halkan uu imaan doonaa si uu u qaato Gamora, balse Thanos haddii uu afduubto Gamora, waxa ay ka dalbatay Peter Quill in uu dilo, balse Peter Quill diyaar uma ahan inuu sidaa uu sameeyo. Ugu dambeyn waa uu ka aqbalay, waxa uuna ka ballan qaaday in haddii uu Thanoska iyada uu qabsado uu dili doono. Waad ku mahadsantaha dabashada muuqaalka, lana soco qaybta xigta. Hana ilaabin inaad tiraado channelka subscribe, sina share garee muuqaalka si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.